يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walana ninka farda weeli soonka una layma eh, unna iyo dadkii noo horeeya soonka laga farda weelay. Cillada laku dan laymeed inuuna Ilaahay ku obsano. Soonka marka may sabab in eya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsadowshay ya sabab in ayi. الصوم جنة يستجن بها العبد المسلم من النار. Soonku waa mayba waa gaashan oo qofku muslimka kuu gaashamadow naarta. Soonka waa mayba waa gaashan oo qofku muslimka eh usu kuu gaashamadow naarta us isku ka ilaaliyow. Mayna daliilinga xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال ربنا عز وجل: الصيام جنة يستجن بها العبد من النار وهو لي وأنا أجزي به. Naw ma eray ha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray soonka gaashangu. Soonka maybuwa gaashangu oo kuu gaashamadow qofku muslimka ee naarto kuu gaashamadaaw. Soonka ani leh, waana ani abaalmariye. Ilaahay ma eray soonka ani leh, waana ani abaalmariye. Acmaalo kaleb Ilaahay ma laha haa, laakiin may ka shal duwanyina acmaalo kale adoo sameeya suwalka araga koro, laakiin soonka adoo soomanta Ilaahay bes ee leyka og, Ilaahay bes ee leyka og. Soonka may kale ku mid ee fadaa'iliis: الصيام حصن حصين من النار. Waa mayb waa soonka dhufays eedan adag oo addoonka naarto ku ilaaliyow. Soonka mayb waa dhufays eedan adag oo qofka naarto ku ilaaliyow. Abu Hurayra nabu may ku wariyey ha in Nabilaahi Muxamed ali sala allahu calayhi waaalihi wasalam: الصيام جنة وحصن حصين من النار. Soonku waa mayb waa gaashangu, waana dhufays adagoo naarto laisku ka ilaaliyayo, qofku muslimka naarto isku ka ilaaliyo. Xadiidkaas may wariyey alimaam Axmed fi lmusnad, may taxsiiniyey Almundiri, alimaam Alalbani. May kale soonka fadaa'il isku mid ee maalinto Ilaahay daraadis aad ansoonta, Ilaahay may wejiga naarto ku fogaayey 70 sano meelan socdo. Maalinto Ilaahay daraadis aad ansoonta, Ilaahay wejiga naarto may kuku fogaayey 70 sano meelan dareerow. Naw meeray: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار 70 خريفا. Naw meeray sala allahu calayhi waaalihi wasalam: lankii sooma maalinto Ilaahay daraadis in sooma, Ilaahay may wejishay ku fogaayey naarta meelan dareerow 70 deerod, 70 sano meelan socdow yo Ilaahay wejishay may ku fogaayey naarta. May kale soonka fadaa'il isku mid eh, soonku waa dardaarankii nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. الصوم وصية النبي ولا مثل له. Soonku waa dardaarankii nabigu, wal usallamid eena soonka ma jara. Saxaabi leerow Abi Umaamata Albaahili yaa ma eray: قلت يا رسول الله مرني بعمل ينفعني الله به. Rasuulka Ilaahayow, i amar, amar oo aan Ilaahay i anfaco. Nabi Maxamedow, i amar, in sheeg aran oo aan Ilaahay i anfaco. Marka nabu meeray: عليك بالصوم فإنه لا مثل له. May laazimaas erayhin soonka, soonka laazim. May jara soonka waa limid e ma jaro, soonka laazim. Soonka marka waa mayu dardaarankii nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam dardaarami. Soonka may ku mid ayaa dadka soomayan janaada markii galaayan may ku galaayan ilbaab leerow Rayaan. Fadaa'ilda soonka ku mid ayi dadka soomayan may ku galaayan ilbaab leerow Rayaan oo lankalan ku galaana ilaa dadka soomayan ma. Nabilaahi Muxamed meeray sala allahu calayhi waaalihi wasalam: إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة لا يدخل منه أحد غيرهم.
Yuqaalu: "Ayna asaa'imuun?" Fayaquumuuna, laa yadkhulu minhum axadu gayruhum. Idaa dakhala aakhiruhum ughliqa, falam yadkhul minhu axad. Naw meeray sala Allahu calayhi waalihi wasalam, janaado may la teeray ilbaab leerow Rayaan. Rayaan may la kawada luqada Carabiga waa okonaadow. Qofka biyo hooba ku dherigoo may leeray arrayo leeray okonaadow, ilbaabkii laka dherigaay. Ayna ku galeey eray Nabi sala Allahu calayhi waalihi wasalam dadka soomayan. Ilbaabkaas ay ku galeeye dadka soomayan bes ee wa ku galaayaan, lankalama ku galow. Markaasa may la eray dadkii soomayan waane surumaayan iyo ku galaayan, iyo hooba galanna lankalama ku galow, wal hire. Riwaayo kale may sheegase Naw meeray: "Ina fi ljannati thamaaniyatu abwaab, fiiha baabun yusamaa Rayaan, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun." Naw meeray janaada may ka suguna siyeed iritood iyo ka sugun. Siyeedkas baabna may ku mid ah ilbaab leerow Rayaan, maanu ku galaayan ilaa dadka soomayan ma. Xadiidka may wariya Alimaamu Albukhaari. May kale soonka fadaa'il isku mid eh, yuwafa asaa'imuuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka soomayaan may lan oofiyey ajarshoo lan oofiye xisaab laan. Waliyo sameeyaan iyo lan oofiye iyo lan xisaaban. Saas oo kale soonka fadaa'il may ku mid eh, lanka soomaaw may insugnaaday lama farxadood, lisaa'imi farxataani, farxatun fi ddunya wa farxatun fi laakhira. Lanka soomow may insugnaaday lama farxadood, farxaddo adduunye eh iyo farxaddo aakhire eh. Farxadda adduunyada waa mayba geeka dhan markiisu ha soomanaada iriida marka dhiida faraxe. Farxadoona waa mayba waa wali thawaabe iyo maqfire ee dembe dhaafe us Ilaahay hegshay ku keelo marka la fiiriyona faraxe. May kale soonka fadaa'il isku mid eh sanawu nin sheegi, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lisaaxibihimaa yowma alqiyaama. Naw meeray may sheegayhiin soonka fadaa'il may ku mid eh, Qur'aanka iyo soonka ma in shafeecayana saaxiibsho. Macnaa lanka soomay iyo lanka mayba waa Qur'aanka akhriyay in shafeece. Saas oo kale xadiid Cabdillaahi bni Camr may haayay Nabillaahi Muxamed meeray sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Yaquulu asiyaam: ay rabbi, manactuhu altacaama waashahawaati binnahaar, fashfacnii fiih. Wayaquulu alqur'aan: manactuhu alnawma billeyli, fashfacnii fiihi. Qaala: fayushfacaan." Muttafaqun calayh. Naw meeray soonka iyo Qur'aanka may in shafeecayana, in ergeeyayana maalinta qiyaama. Soonkii may leeyaa: Ilaahiyow, addoonkan may ku reebay raashinka, shahawaadka, maalintiyaa ku reebay, Ilaahiyow inka ergey, dembishay dhaaf, Ilaahow janaada jey. Qur'aankiya kooya may leeyaa: Ilaahayow, lankan hamiinkii may ku reebay hundurmada i akhriyaay, Ilaahow dembishay dhaaf oo naarta geli. Naw marka meeray walku ergeeye. Haddiiba lamadiiba ergeeyaan, weli Qur'aanka naw may sheegay in Suuratulbaqara han horeyto qofkan ergeeyayan. Soonka waa mayba waa abwaabu lkhayri, wa khayrka iritooshay dhan waxyaabaha kulmiyo iyo ku midaydi soonka. Si Nabilaahi Muxamed sheegay sala Allahu calayh waalihi wasalam, saxaabi us eed injeelay Mucaad ibnu Jabal leeraa, naw may eray: "Alaa adulluka abwaaba alkhayri?" Khayrka iritooshay ma ka tusiyaa oo ka tusiyey? Mucaad meeray: "Qultu balaa yaa rasuula Allah." Rasuulka Ilaahay oo i tusi khayrka iritooshay, ma in tusiyi waay. Markaasaa naw meeray sala Allahu calayh waalihi wasalam: "Alsawmu junna, wasadaqatu tudfi'u alkhatii'a kama yudfi'u almaa'u annaara, wasalaatu arajuli min jawfi alleyli." Naw meeray sala Allahu calayh waalihi wasalam, waa maybuwaha abwaabu alkhayri, soonka meerayhin gaashan, sadaqadana may damiyaasa hin dunuubtiya damiyaasa, sadabka biyo indamiyow, iyo salaado oo qofka hamiinkii tukadow. Naw marka may akhriyey: "Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic." May kale ku mid eh soonka fadaa'il isku mid eh, Ilaahay subxaana wa tacaala mayn diyaariyey dadka soomayan janaado maynka diyaariyihiin guryaal sa sareeyan oo isku leh lankii soomow soonka Ilaahay jidiyey. Acadda Allahu algurafa alcaaliyaat fi ljannati liman taabaca asiyaama almashruuc. Ilaahay mayn jideeyey subxaana, mayn diyaariyey qolol sa sareeye janaado unku diyaariyey lankii sii waday soonka Ilaahay jideey oo raashinka dadka ka quudi, hadalka dadka nuglaay, salaamtana dadka ka fidi. Naw meeray sala Allahu calayh waalihi wasalam: "Ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, أعدها الله تعالى لمن أطعم الطعام وألان الكلام وتابع الصيام وأفشى السلام وصلى بالليل والناس نيام. Naw meeray sala Allahu calayhi waalihi wasalam, janaada may ka sugnaaday qolol oo gudaashe laku aragow binaanshe. Lankii binaanka rooga may aragay guda wali ka jara, guda lankii roogano binaanka arage. Ilaahay mayn diyaariyey janaadasay qof alla lankii raashinka dadka sii, hadal wanaagsan dadka la hadalo, hadalka nuglaay, soonka sii wada, salaanta faafiyo, lamba ka horkooy salaama, hamiinkana tukadiyo oo dadka mayb waa hunduraayaan. Soonka fadaa'ilis may kale ku mid ee, lanka sooman may leeye dacwo oo lan nagaan. Yacni lanka sooman hooba Ilaahay tuugo, tuuguntaase Ilaahay tuugo, Ilaahay ku ajiibe. Naw may rayha: ثلاثة لا ترد دعوتهم. Sedde meerayhin ducaadiyo mal nagaw: الإمام العادل، والصائم حتى يفطر، ودعوة المظلوم يرفعها الله فوق الغمام ويفتح لها أبواب السماء، ويقول الرب: وعزتي لأنصرنك ولو بعد حين. Naw may sheegay sadde qof Ilaahay ducaadiyo ma nagaw: imaam caadil e, lan la dulmi iyo lan sooman. Meelo marka mayn kugu bahaane soonka fadaa'il usu leeyi. Mayn gudubaane qodobka saddexaad oo ah فوائد الصيام ومنافعه العظيمة. Soonka faa'iidooyinka usu leeyi iyo manaaficda soonka usu leeyi waweyn. Soonka may leeya faa'iidooyin shay ha sheegni. Haddana may sheeganahan soonka fawaa'idda, wala qofku ku faa'iido. Taas fadaa'ili soonka hayti. Tan waa maybo fawaa'idda qofka soonka usu ku faa'iidaysado. Soonka soona ogna may saameyn yaab leh ka leeyaa xifdinta jawaarixda, haan binaanka eh iyo haan guda eh lamadaba, oo usu ku ilaaliyo waxyaabahan shahawaadkii iyo shubahaadka lamadaba ku ilaaliyo. Soonka marka fawaa'idis may ku mid ah: الصوم وسيلة إلى التقوى. Soonka may sabab in iya ama wasiilin iya an wali ka deerow in iya Alla obsada. Ilaahay obsadiis may laka deeray? Soonka laka deere. Lianna nafta mar walbo yee hoggaansanta in ye ku hirta wal aamow, raashinka iyo fadaasi in ye ku hirta, iyo marka ka raadiyaas Ilaahay raalli ahaanshadiis, waana ku obsadaas Ilaahay cadaabshay eedan daran. Marka may min baabi awlaa ka etaa wali Ilaahay ku xaanum weeli in ku hirta. Lianna soonkii may nere wali naftaana fadaasiya ku hiraan, raashinka una fadaaniya ku hiraan, mayn ku hiraan obso una Ilaahay ku obsadaan, cadaabshay una ku obsadaan, iyo raadin una raadiyaan Ilaahay raalli ahaanshadiis. Haddii marka intaasba wali Ilaahay na amariba unu saasan sameeyana, wali Ilaahay noo reebi inuuna ku herna eedan sii mudunto. Marka Ilaahayna niin sheegi aayaddii un horeyhan tilmaamani: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Fawaa'idda soonka may ku mid eh? Soonka faa'iidooyin shay may ku mid eh? Addoonka iyo may ku reebay oo ku dhibiyey shahawaadkii, waxyaabihii naftis fafadaasi may ku dhibiyeeya, soonka iyo ku dhibiye. May jara shahawaadkii walaagasay may ka kooyeena in lanki dherigo, wal aamo, xaasasha inseedo, nafti arrantiyeeda may ka xumbaarasa marka qooq iyo kibir iyo inuusa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii USA hilmaama, addoonkii USA Ilaahay hilmaama, macaasidii marka ka jiida. Laakiin hoob usa soomow may ku hirayihiin soonka xiriirkii shayddaanka usala lahaayo oo dhan, leanna shayddaanka may maray qofka dhiigga mare, dhiig shay ka socde. Haddii marka qofkii usa soomow ma hirimeeye xiriirkii dhiiggii shay iyo cariiri nagade, meeli dhiiggii shay maraay iyo may nagaday cariiri nagade. Shaydaankii marka madkhal i meel usu ku galow muweeldhadaw. Walidaalika naw may sheegay: إن الشيطان يجري من الإنسان مجرى الدم yare. Insaanka shayddaanka qofka meenka socday majra dami, si dhiigganka dareero oo kale iyo jirshe inka dareere. Marka haddii meeliba dhiiggii cariiri kanagad, shayddaanka inuusa hakoo gala mayba waa eeda may nagadaas hanto ka dhibaato badan iyo kanagadaas. Ma jiro shayddaanka may hakoo rahafaday shahawaadka. Lanki soomangna shahawaadka oo dhan isku ilaaliya, wal xaaran ama kadowha, wal xaaran ama sheegaw, wal xaaran ama fiirsado, dad maxamadow, lang macaayow. Meeli shahawaadkii shayddaanka ku gala faday kullisha ku hirinyi lanki. Meeli shaydaan shahawaad shay rabitaan shay ku gala faday ku hirinyi. May kale soonka fawaa'id usu leey ku mid ah: الصوم به يعرف الغني قدر نعم الله تعالى عليه. Soonka iyo qofka wal haysada may ka ogaaday Nicmada us Ilaahay ingali oo sanadkan oo dhan dad laku qadiyay baahanaayeen, usiina nicmada Ilaahay ingali may ka ogaaday baahadaasi uso baahado. Soonka may kale sababinayaa in nafta la bara waliyeefadaasi in laku reeba oo nafti lan hogaamiy wali Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ku eeyey in nafti lan hogaamiy. May fawaa'idda soonka ku mid ee? Soonka may kulunsaday ha sabarka nocyaalshii oo dhan iyo soonka kulunsaday. Sabarka saddex nooca lan qaybiye. Kow waa mayb waa asabru calaa taacati illaah, Ilaahay taacadiis in laka sabar. Ilaahay taacadiis walka sabarahaya soonkiyo daacad Ilaahay laka sabarahaya. Saas oo kale wasabru can maxaarim illaah, may laku sabarahaya Ilaahay wali dadku xaaran weeli oo soonka ada furunsato waa. Ta saddexaadna waa mayo? Asabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, qadaradii Ilaahay dadlahaw siyaay in laka sabra, baahadii iyo oonkii. Marka soonka may ku xasaleeye sadiidii oo sabar Ilaahay daacadiis oo laka sabra soonkii ah, wali Ilaahay koo xaaram weelooda ku sabarta soonka inaad ku tabta ah, wali Ilaahay may buwaaha aqdaartiisa aad ka sabarta baahadii wali ha koo deerow. Ilaahayna meeray: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabaraayaan Ilaahay mayn oofiyey ajaradiyo xisaab laanga Ilaahayn oofiye. Soonka saas oo kale may ku ratabameeye faa'iidooyin caafimaad iyo ku ratabame soonka. Soonka may ku ratabamey faa'iidooyin caafimaad iyo soonka leeyi. Faa'iidooyinka caafimaadka soonka leeyi maybo sanadkii dhan wala laha aamay. Marka may nagadaas ahayn in la neebsi dheefshiidkii, in la neebsi dheefshiidkii oo sanadkan dhan walaha ka aamay in la neebsi. Sadaraadiya nabada sunnadiis may haytay ha isbuuc walba in lama jeer ku soomo. Markii nabu la warsadi, Nabi Maxamedow, isbuuc walba lama jeer ku soomase may jara? Nabaga ma eray ha lamadan bera acmaali an isbuucan sameeya Ilaahay lan bandhike, Isniin i Khamiis intan dhexayd walana sameey Isniin Ilaahay lan bandhike, Isniin i Khamiis dhatiyo walana sameeyona Khamiisa Ilaahay lan bandhike. Marka may jeelaa aan oo soomano in lan bandhike ee Ilaahay subxaana wa tacaala acmaaley. Laakiin hadda geeka dib alxadiisigan caafimaadkan geeka la deeri may sheegay in nafto langneebsi oo jihaaskii iyo walaay langneebsi. Soonkas may jirka ku saaray sun fara badan oo raashinkii walilimid ee wadada yaa may ku saaray jirka ku saare. Soonku waa may waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka kuku dahirow xumaan walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuku dahirow. Eela marka may ku bahaanay qodobkii saddexaad oo haayay fawaa'idda iyo xikmadooyinka soonka linjideeyay. Qodobka afaraad aan gudubaan oo ah fadaa'il yeelata bilan Ramadaan. Bilan Ramadaan hanii socota fadaa'illa iyo waxyaabaha Ilaahay iyo rasuulsha in sheegeen. Bilan Ramadaan fadaa'il iyo khasaa'is eedan fara badan leta, laakiin khasaa'is iyo fadaa'il iyo ma inka filana, sharaf inka filana. Bilan Ramadaan waa bili Ilaahay indooradii in Qur'aanshii hadeji. Ilaahay meeray: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bilan Ramadaan waa bili Ilaahay Qur'aanshii hadejiyo. Fadaa'ila bilan Ramadaan leta may kale ku mid ee Ilaahay ma hadejiyey kutubada oo dhan, kutubada Ilaahay hadejiyay oo dhan ma hadejiyay bila Ramadaan. Sa xadiis nawo laku wariyey Waathilata bnu Lasqac, nawo may ku wariyey, nawo meeray: unzilat suxufu Ibraahiima fi awali leylati min Ramadaan, wa unzilat altawraatu lisittin maadiina min Ramadaan, walinjiilu lihalaati cashrin khalat min Ramadaan, waunzila alqur'aanu li24 khalat min Ramadaan. Nawo meerayha may lahdejiyeyha suxufi Ibraahim Ramadaan bilaawshay lahdeji, Towraadna may lahdejiyey Ramadaan u limaraw, Injiilna may lahdejiyey Ramadaan oo 13 maraw, Qur'aankana may lahdejiyey Ramadaan oo 24 maraw. Fadaa'ila bilan Ramadaan leta may kale ku mid eha may la furay bilan Ramadaan janaada iritooshe dhon la furay. Bilan Ramadaan may la furay janaada iritooshe, may la hiray naarti iritooshe, may la hiray ha shayaadiintii mada kakanayti, shayaadiintii maradidii mada adkayti, gaangistariyaalkii la hire, may la hadhiye yaryarkii besa la hadhiye. Saas oo kale may la furay bilan Ramadaan Ilaahay naxariistis abwaabsha dhon la furay, tuftaxu fiihi abwaabu raxma, naxariisti iritooshe oo dhan iyo la fure. May kale bilan Ramadaan la furay ha samada la fure. Bilan Ramadaan may la furay samada, Ilaahay naxariistisa la fure, janaado la fure, naarta la hire, shayaadiinta la hire, samadiye la furay. Kulluhaa mayo In ducaada addoonka badiyo la faday, Ilaahay indhawaad samada furun, Ilaahay naxariisiisa furun, qofkii baahadiis ma dhammaadas in Ilaahay subxaana wa tacaala usu tuugowa. May kale fadaa'ila bilan Ramadaan ku mid eh, Ilaahay subxaana wa tacaala hamiin walba naarta may ku xureeyey dada, Ilaahay naarta ku xureeye. Hamiin walba Ilaahay naarta dada ku xureeye. Bilan Ramadaan may ka suguna hamiin oo Leylatulqadri la erow ku khayr badan 1000 bilood, lanki laku qadiyoona khayr kulli shay laku qadi. Naw meeray sala Allahu calayhi waalihi wasalam, meeri jaray: "Ataakum Ramadaanu shahrun mubaarak, farada Allahu calaykum siyaamahu, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغلق فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم." Nawo meeri jaray bilo Ramadaan markisan koytiya meeri jaray: bili Ramadaanga koyti, bili barakaysanaytiya koyti, Ilaahay asinka fardu weeli, may la furay ha samada la furee, shayaadiintii jahanami la hiree, shayaadiintii madaka kanayte la hiree. Bilan Ramadaan may ka suguna hamiin oo ku khayr badan 1000 bilood, lanki la qadiyoona khayr oo dhan ya laku qadi. Bilan Ramadaan fadaa'iliya may kale ku mid etaa: tujaabu fiihi dacawaatu, may la ajiibay dacawaadka Ilaahay la tuugow subxaanahu wa tacaala, tuugda Ilaahay la tuugow yo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibe. May kale ku mid eta soonkan bilan Ramadaan fadaa'iliya lata waa may ballanis dhaafay addoonka soonka soomowshay sayi'aadshii oo dhan yalanka dhaafe. Abu Hurayra nabu may ku wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabuu meeray: "Asalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatu maa baynahunna ida ijtuniba alkabaa'ir." Nabagu meerayhan soon shanta salaadood, jumcadan ilaa jumcadii kale laku deerow, Ramadaankan ilaa Ramadaan shay kala, wali dhatiyo ee dunuube wala nis dhaafe haddii qofkuus isku ilaaliya kabaa'irta. Bilo Ramadaan waa mayba waa Ilaahay bili us un gargaariyo muslimiinta, acdaadan us unku gargaari. Ta Ilaahayba Qur'aanka ka sheegayahayd: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin." Yoo muslimiinta dad yar iyiin, 310 dhowr iyiin, iyo Ilaahay ma inku gargaaray ha 1000 askariya Ilaahay inku gargaari. Yoona ma hayna 312, 13, 17, dadkan ka badan 317 sheegeen yo Ilaahay inku gargaari, 70na dilan, 70na mayba qafaaladeen. Bilan Ramadaan waa bilili lama raabayo walbiyowka waldhiibowka. Nabilaahi Muxamed may haaye xadiid Ibnu Cabaas, nabo may haaye ko ee deeqsi badan ahaay. Bilan Ramadaan hooba la deerona may ka aalas eray dabeel la dari. Bilan Ramadaan waa mayb waa bili la daraaseeyaayay la akhriyaay Ilaahay kalaamshay. Bilan Ramadaan waa bili la daraaseeyaayay la akhriyaay Ilaahay qur'aanshay la akhriyaayo, walwalba la laabay. Salafka may haada jareena bilo Ramadaan haddii la deera cilmiga iyo walyo baradaayeen kullisha laabayeen, may badaraaseeyaayeen akhriyaayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamshay. Ilaa uuse sheega Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi waaskanahu min fasiixi jannaatihi, may sheegay Alimaamu Nawawi fii kitaabihi Tibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, may ka sheegay salafka qaar ku mid eh Qur'aanka meeray hamiinna hal mara dhammaayeen, maalintan hal mar. Qaar ku mid eh makhrabi cishantan dhexayd iyo Qur'aanka hal mar akhriyaayeen. Qur'aanka may ka akhriyaayna bayna alcishaayeyn, makhrab cisho dhatiyo. Marka bilan Ramadaan lanka Ilaahay Qur'aanka bari waa mayba bili Qur'aanka la daraaseeyaayey, Qur'aanka Ilaahay la akhriyaayo, ama ah bili musalsalaadka iyo shaashaadka la hor fadheeday ma ah. Bilan Ramadaan waa bili cibaadaadka laka dadaalayo. Nabilaahi Muxamed may haye sala Allahu alayh waali wasalam, xadiidu Caisha, Caisha martay: "Kaana rasuulu llahi yajtahidu fi cashri alawaakhira maa laa yajtahidu fii gayrihi." Nabuu may haye ku dadaalow bilan Ramadaan walusun dadaalana kheyr shay. Mayn guduwaane qodobkii shanaad oo ninka dambeeyey waa mayba waa si unku faa'iidaysadaana bilo Ramadaan. Bilo Ramadaan si unku faa'iidaysadaan, may ku faa'iidaysadaane? Qodobka koowaad, inaynu dareengna bilo Ramadaan qiimaha yeelata oo meed waa inaynu dareengna qiimaha bilo Ramadaan yeelata. May ognaa dad Ramadaankii hore nooleeyeen oo Ramadaankan nooleen, dad hadda nool oo Ramadaankaas kale indeeri doono. In la dareemo marka qiimaha wakhtigaas usu qiimaha usa leeyin, wakhtiga qofka muslimka ee haysada ka guutaan waa walku qiimo badan ma leh, lianna may leeray athmanu maa yamliku linsaan, may leeray alwaqtu, walanka qaalisan Oo bini aadin haysada may la eray waqtigu. Xasanulbasrina ma eri jaray, haddii maalin dhalat, maa min yowmin, ma eray, yanshaqu fajruhu ilaa wayunaadi yaquul: ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wacalaa camalika shahiid, fatazawad minii fainii laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Maalin ma jarto eri waa ka bari ilaa ma eraase: ibna Aadamow, khalqo cusuba aha, Ilaahay shay hadda ku kooyi, iisahay qaadoy, iisahay qaadoy, hoobaana kootaba mahakiin nagadaayo. Marka waqtiga oo saas qiimo an lahay in la dareemo la fade bilan Ramadaan bil qiimo badan inay eta. Saas oo kale wala bilan Ramadaan unu ku faa'iidaysadaana mayba waa aliktharu min adducaa, in la badiyo ducaada, dikriga, xusowka Ilaahay subxaana wa tacaala in la badiyo, gaar ahaan weli markii la hakaha saxuurto, markii la hankaha saxuurto, markii la hankaha in la badiyo. Leanna may kulumeeye saxuurto markii aad hankata lama shaya kulumaayaan ama saddex shay si culimmada sheegayaan. Bili Ramadaan oo bil barakaysan ee fadlo gooni e leh, hamiinkaas oo ah xilligii Ilaahay samaa'u dunyaa kooy. Hamiinkaas ma eta xilligii Ilaahay subxaana wa tacaala kooyey samaa'u dunyaa kooy eta. Ilaahay may kooyey samaa'u dunya, xilli Ilaahay kooyey samaa'u dunyaa kooy eta. Iyo addoonkii oo hankahi daaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Addoonkii ma hankahi daacada Ilaahay ya hankahi, ma hankahi addoonkii daacada Ilaahay iyo Ilaahay ateecowshay iyo addoonkii hankahi. Marka may la faday xilligaas ada hakata oo waqti saxuur ah addoonkii inuusu badiyo ducaado Ilaahay, Ilaahay inuusu tuugo, leanna xilli Ilaahay samaa'u dunyaa roogow ooba Ilaahay ka naadiyow sanabo nin sheegi ay i tuuge, ay dembi dhaafi warse, dembishay lan dhaafe, ay wal i warsade la siiye. Marka haddii iswaafaqan in Ilaahay subxaana wa tacaala la tuugo. May kale bilan Ramadaan ku faa'iidaysadaane inuunu ku fogaan shaashaadka iyo qanawaadka iyo musalsalaadka in laku dheeraado. Shayaatiinul insiga bilo Ramadaan hooba la deera may iclaamiyaayana ama hadhiyaayana musalsalaad eedan fara badan, taasoo marka lanku dan leey inaad waqtiga mayba waa qiimaha qaaligaas leh in kooko dhuma. Marka may la faday ha in addoonkii usu ku hijroodo, usu ku taba walaagasi wali lamida. May la sheegay Khaalid iyo markii dhimadaay intii usu nafta unkubana musxafkii kitaab Qur'aankii ha qaadi. Markaasa meeray: shaqalanaa canka aljihaadu, inuunu ka akhrina maynoo kaa mashquuliyey jihaadkii unu Ilaahay daraadiis dagaalamaani. Amaa unumaha inuunu kitaab Qur'aanka iyo daacada Ilaahay unu badiyna maynoo mashquuliyahaye jihaaz mobel, mobel wali lamide. Intu unu mobel unu fiiriyaan iyo intuunu Ilaahay kitaabshay fiiriyaana may badana intuunu mobele unu fiiriyaan. Saas daraadiye salafka ma eri jareena: Ilaahay haddii ka jeeliya aad ogaata fadaasa may fiiriyaase ayna anta bikitaab illaah, adi Ilaahay kitaabshay intay inis roogdan. Ramadaankii le akhriyaase mise maalin walbe akhriyaas? Ilaahay jeelantiis inuusa ka jeelay may laka ogaaday akhrinta kitaabshay inaada badiyaas, Ilaahay kitaabshay akhrintiis inaada badiyaas. May kale bilan Ramadaan unku faa'iidaysadaane ha bilan Ramadaan inya ningnagata tono bedelaas. Sanadkan oo dhan may la faday walana ka socdaan. Addoonkii bilo Ramadaan lay tooso, daacadii ka dadaalo, soonkii ka dadaalo, salaatuleylka ka dadaalo, qiyaamuleylka ka dadaalo, haddana isku tabo. May ogaadase Ramadaan Ilaahaga Ramadaan eh lay Ramadaan geyr shayni ilaaha eh. Wala ad Ramadaan raadiyaaso lay ayaamo Ramadaan haynana la raadiye. Marka Ramadaankii walaada barata daacada iyo xumaanti ku tabowsha iyo maalaayacniga wali ku tabowsha iyo may la faday inaad ku faa'iidaysato ada badiyda bilan Ramadaan wali ada barati inta kale ada hor an sii wata. May kale la faday in la ogaada bilan Ramadaan in yata shahru cibaadatin wa camal, bil cibaada in yata, walaysa annawma walkasal. Bil hundurma iyo bil caajis in hayn, hunguri liska buuyo, salaa subaxi la jiifado un hayne, bil la cibaadaysadaayo daacada laka dadaalo. Laakiin unna bilo Ramadaan ma aragaane bil cuntooyinka iyo raashinka nooc nooc laka waalo. Wal hordhaan lan aama jarna Ramadaanka in la aamo. Gabarta waa ka baryo ilaa iriida ku dhiyaas, jikadii gala iri leenka dhiyaas. Marka bilo Ramadaanna may lanka taragalay bil cibaada iyo lanka taragalay. May kale addoonka la faday inuusan ku faa'iidaysado sa gaar ahaan bilan 20 ka hore, inuusa sagaar safayl ugu faa'iidaysado, sa gaar ahaan ugu faa'iidaysado 10-ka damba, leanna 10-ka damba ayaamaha sanadka oo dhan ayaamo unka fadla badan.
May ka jara Leylat Lqadri oo ku khayr badan, soon hore han sheegni, 1000 bilood ku khayr badan, 1000 bilood ku khayr badan. Marka bilo Ramadaan bil daacada Ilaahay laka dadaalow, khayrka la badiyow, Alla tuuga la badiyow, istikfaarta la badiyow. Mehka gunaanadehka gebagabeeyey ha Mujaahid lan leeraa may laku wariyey oo talaamidatu Ibnu Cabaas ku mid eh iyo meerayhiin qofka aakhira mayinkooyayihiin zawjadiis. Markaasaa meeray harta seekin haayan adoo ahaa harta fayle wanaagsano baare e xuquuqdaana wali una kalana kulluhaa ilaaliyow yahayd. Markaasaa meeray intaas wanaag ah dahsin galay xasanadoo salaado geeko ada bes e tukuti ise. Markaasa meeraase walaad i warsati wal fududu, laakiin walaada ku obsadahayto ku obsade. Mayn seeday unuguso dhali mayle aabbo on aabbo sekin haay adoo aabbo faylehayd si fayle nin tarbiyeeyo maalinto nin dayacan saas maaha haa xasanadii iyo wanaago maalinto ada samayti isi. Markaasa meeray aabbo walaadi warsati wal sahlango, laakiin walaada geeka ku obsadahayd iyo aniina ku obsadee. Marka wala lang mashquulow adduunya daacada Ilaahay lanku mashquulow, Ilaahayna nin sheegay awlaadi xoolo layo yoona walma nin taraayan. Marka bilan Ramadaan bili daacooyinka Ilaahay laku faa'iidaysadaayo ee ma e bili fadhi kudirirka iyo maybuwa Facebook iyo walaagasay waqtiga ka dhumaayeen ma e. May la sheegay yihiin addoonka may tamaniyey inuus hal mar la noolay adduunyo la jeey oo us ero subxaana Allaahi haddana la dila wali thawaabi usu ku helo. Meega subxaana Allaahi ero koro maalintii, meega ero koro intiuna jito kusoon hataa suuqana jeedno un adeegna fadaan, meega la ero koro, meega subxaana Allaahi la ero koro. Isinba kasaasannaw may sheegay subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u mari maa bayna asamaa'i waalard. May buuyase ha samadiyo dhulka intan dhexayo buuyas. Marka daacada Ilaahay albadiyo, adkaartisa gaar ahaan adkaartii Qur'aanka eed alan laasimay kelimadii. Marka intaasah ka gabagabeeye walana saxi an isin Ilaahayni anfac walana qaladin Ilaahay indhaaf isin Ilaahay misinka aafay. Jazaakum Allahu khayran wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.